Annaga ayaa waxaan soo dejinay Laylatul Qadr.
Waxaa la soo dejiyey.
Habeenka qadarta.
Waxaa la soo dejiyey.
Waxaa la soo dejiyey Qur'aanka. Habeenkaas sidoo kale culimadu waxay dhahaan waa habeenka qadarta, yacni oo sanadka oo dhan la go'aaminaya weeyaan.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ubaya iyo saxaaba waxay ku dhaarteen inay tahay habeenka 27. Habeenkaas 27-ka bisha Ramadaan calaamayso. Habeenooyinka kale ee 21, 23-na jadwalkaaga u qorshay acmaal tiro badan.
Diyaari samee.
Sanadka oo dhan Ilaahay hal bilood ku siiyey oo camalka shidaala u qaadanaysa. Sanadka oo Ilahay wuxuu ku siiyey hal bilood aad bangiga aakhira ku buursanaysa.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa uu u hibeeyey hal haween oo aad iyo aad u khayr badan, ka khayr badan 1000 bilood. Hal haween camalka aad la imaadid ay ka khayr badan tahay haweenooyin tiro badan, in ka badan cumrigaaga 83 sano. Haddii 15 sano ku qangaartid, 83 sano aad yani halka camal aad samayso waa 100 sano camal la mid tahay yani. Lidaalika Abubakar, Ilahay muxuu Qur'aan ku leeyahay? Bal Suurat Alqadr.
Allah, Ilaah wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maasha Allah, bal aayadahaas noo
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu, annaga ayaa waxaan soo dejinay Laylatul Qadr.
Waxaa la soo dejiyey.
Habeenka qadarta.
Waxaa la soo dejiyey.
Waxaa la soo dejiyey Qur'aanka. Habeenkaas sidoo kale culimadu waxay dhahaan waa habeenka qadarta, yacni oo sanadka oo dhan la go'aaminaya weeyaan. Innaa anzalnaahu fi laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr. Maxay tahay laylatu alqadr? Ilaahay asiga ayaa noo jawaabaya haddana: Laylatu alqadri, habeenkaas, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Macnaheed ma ahan waa 1000 bilood ayay u dhigantaa, maa yani ma ahan habeenkaas 1000 bil ayay u dhigantaa keliya. Ilah wuxuu leeyahay khayrun, way ka khayr badan tahayba 1000 bil plus, yani way ka khayr badan tahay, way ka wanaagsan tahay, way ka fiican tahay. Acmaasha aad samaysid habeenkaas haddii lagaa aqbalo waxay u dhigantaa, hadday salaad ay tahay, 1000 bilood adigoo salaad tukanaya. Sadaqa hadday tahay, 1000 bilood adigoo sadaqa bixinaya. Hadday tahay taraawiix iyo ictikaaf, 1000 bilood adigoo samaynaya. Qof afursiina hadday tahay iyo ixsaan iyo wanaag iyo kulli, waxay la mid tahay 1000 bilood.
Hal maraa sameynaya 1000 bilood camal u dhigmataa.
Ilaah wuu labalaabaa yani.
Aad iyo aad. 1000 bilood camalaa sameynaysa camal.
Ha, marka
Hal dolar la bixi, 1000 sano adoo wax la baxa, 1000 bilood adoo wax la baxaa camal.
Waa fadli iyo ajar, waa fursad ugu qaadaysa qof noloshiisa soo mari kara waay. Qofku Ilaahay rabo unbuu waafajiya.
Aad iyo lidaalika Nabi sala Allahu calayhi wasalam ummadiis maadaama uu jeclaa, wuxuu aad iyo aad ugula talin jiray oo u boorin jiray inay habeenkaas ay raadiyaan. Iltamisuuha fi alcashri alawaakhir, ka raadiya oo ka doondoona, ka baara habeenka 10-ka ugu dambeeyo. Taxaruu laylat alqadr, raadiya, daydaya laylat alqadr. Kheerkaasuu Nabi sal slam rabay in ummadiis haleelaan. Bal eelkiisu soo kicin jiray, wuxuu kici uu dhihi jiray Nabi sala Allahu calayhi wasalam: Asigaa dhexda dhuuqsan jiray, cibaado uu go'i jiray, ictikaaf uu samayn jiray si habeenkaas uu haleelo ajarkaasi faraha badan. Camal waa Qur-aan akhriskaas, qiyaamuleylka, wax walbaa samaynaysataa u yeeshay.
Ma Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man qaama laylat alqadr", Qofki istaaga habeenka Laylat alqadr, u istaaga salaad, u istaaga khayr, u istaaga wanaag, Laylat alqadr iimaana waxtisaaba, asigoo rumaysan, aaminsan Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo ajar ka rajaynaya arrintaas, gufira lahu maa taqadama min dembi, wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaala dhaafayaa dembigiisa hore wuxuu soo sameeyey oo dhan ayaa la dhaafaya.
Haye. Camalkaaga camal 3 sana lagu siiya, dembigaana la dhaafaa.
Dembi dhaafna waad helaysaa, yacni waa bishaaro. Marka Su-aasha waxay tahay, Laylat alqadr waa goorma?
Allahuma salli. Laylat lqadr, Nabi sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiis uu ku tilmaamaya, waxay u badan tahay inay tahay casharu alawaakhir, 10-ka ugu dambeeyo ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Gaar ahaan Nabi sal slam xadiiska wuxuu ku leeyahay habeenooyinka witriga ah, 21, 23, 25, 27, 29, habeenooyinkaas dhaafdhaafsan inaad ku dadaashid. Axaadiis badanaa ku imaaday, gaar ahaan saxaabada qaarkood waxay u dhaarteen in ay tahay habeenka 27-ka. Habeenkaas waa haween saxaabada ay u dhaartay Nabi sal slam. Waa la ogeysiiyey kadib, saxaabadii isku khilaaftay, kadib waa la koriyay, laakiinse Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ubaya iyo saxaaba waxay ku dhaarteen inay tahay habeenka 27-ka. Habeenkaas 27-ka bisha Ramadaan calaamayso. Habeenooyinka kale ee 21, 23-na jadwalkaaga u qorshay, acmaal tiro badan. Sanadka oo dhan Ilaahay hal bilood ku siiyey oo camalka shidaala u qaadanaysa. Sanadka oo Ilahay wuxuu ku siiyey hal bilood aad bangiga aakhira ku buuxsanaysid. Sanadkaasi maalmaha Nabi Xasan uu sheegaya fadligana, man xurima khayrahaa, qofkii kheerka uu leeyahay Ramadaanka laga xaramtiiliyo, loo diida ama haleelin kheer oo dhan, waaba loo diiday, kheerna wuu seegay. Waa sax, qofku dadaali waaye.
Waxaan kuu hayaa
Aad iyo aad.
xadiis cajiib ah. Nabi sal salam ayaa u timid xaaskiisa Caaisha. Caaisha xaaskiisa ugu dhow waxay u dhahday: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo Laylatul Qadr,
Allah, sax.
maxaan dhahaa?
Sax.
Maxaan akhriyaa?
Aad iyo aad.
Maxaan ku ducaystaa?"
Aad iyo aad.
Yacni Cumar had habeenooyinkuu sheegaya 21, 23, 25, 27, 29, u badi 27, maalmahaas haddaa Laylatul Qadr ah haleelo, maxaan ku ducaystaa, maxaan dhahaa? Nabi sal salam u jawaabaya ummadiisa dhanna u sheegaya, u bishaareynaya, wuxuu ku yiri: meel ku qoro, yani ku celceli, ha ku noqoto 100 mar, 100 mar, 1000 mar, intaas mar yani afkaaga maalmahaas yani ku celceli, xifdi. Maxay tahay? Allahumma
Allahumma
inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii.
inaka cafuwun tuxibu Facfu canii.
Bas, allahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, oo micnaheeda ay tahay: Allaahumma Ilaahayow, innaka adiga, tuxibu waxaad jeceshahay, alcafwa cafiskaad jeceshahay Ilaahayow, ee facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun, Ilaahayow waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo, aniga iyo cafi. Yani waxa ugu weyn habeenkaas aad gaari kartid, xaqiiji kartid, maxay tahay? In Ilaah subxaana wa tacaala dembigaagana uu tirtiro.
Uu ka dhigo wax aan jirin oo kala dhaaf kaliya maahan, la tirtiro. Aad iyo aad.
Hadduu Ilaah subxana wa tacaala dembigaaga uu tirtiro, Ilaah subxaana wa tacaala dembigaaga hadduu dhaafo, bas waa waxa ugu weyn habeenkaas goolka, yani natiijo waxaa la natiijada aa rabtid habeenkaas ina aragtid maxay tahay? Habeenkaas dee hadafaa ka leedahay. Habeenkaas waxay tahay hadafka habeenkaas in Ilaah subxaanahu wa tacaala dembigaaga dhan uu tirtiro, uu dhaafo, nadiif oo intaas habeenna aa haleeshid ajarkiisa iyo wanaaggiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo dhammaantiina. Maalmaha aan soo sheegnay, camal walba oo khayr ah maalmihii lasoo dhaaf Ramadaan aa samaynaysa laba laab, haddaa awoodid saddex laab, anoo adiga kuu badinaysaa. Khayr ku dadaal. Kow, Qur-aan akhriska aa aqrin jirtay badi.
Sadaqada aa bixinaysay badi, afurinta aa samaynaysay badi, taraawiixii tahajudka labadaba duko, Qur-aan aqriskii adkaarta aqrin jirtay aqri, ducada iyo baarinimada waalidkaa u samaynaysay sii labalaab. Lidaalika ha ku mashquulin kaliya shaqooyinka jikada ama shaqooyinka guriga ama shaqooyinka gaarka ah. Haa, haddii balamo muhiim aa leedahay, maxaa sameeyay? Shaqooyinka qaarkood taa fasax ka qaadani, waqtiyada qaarkood dibaa u dhigi. Waxan waa fursad. Fursadda maalmaha keliyay jirtaa, maalin kasta ma furna. Intay furada limited offerkaas intuu furan yahay, adiga ka faa'iidaysa oo imaaw masjidka tag oo dadka cafi oo dadka u khidmeey, camal walba Ilaahay jecel yahay ku dadaal.
Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaya in maalmahan uuna waafajiyo Leylatulqadr.
Sax.
Ilaahayo Leylatulqadrna waafaji. Ilaahayo kuwa haleela naga dhig, kuwa ka faa'iidaysta naga dhig, kuwa dembigooda la dhaafay Ilaahayo naga dhig. Ilaahayo kuwa acmaasha maalmahan ay sameynayeen oo dhan Ramadaanka laga aqbalay Ilaahayo naga dhig. Ilaahayo dartaada u sameynaynay, jacaylaada ku jecelna u sameynaynay, naxariistaada rajaynaynay. Ilaahayo kuwa Ramadaanka soomkan cibaadooyinkan ay sameynayeen dhan Ilaahay laga aqbal naga dhig. Ilaahayo waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahay waalidiinteenana Laylatulqadr waafaji. Asxaabteena intaan jecelnahay Laylatulqadr waafaji. Jazaakum Allahu khayraa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول.